Anaa ugu horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan.
Somali Cable. Haddana waxaan aaminsanahay wixii xalay ka dhacay Garoowe inay ahayn wax saxa. Iscafin wax la dhahayana meeshaas kama dhicin, cid iscafisana ma jirto. Riwaayada lagu dhigayo shacabkan in maaragtay lagu loo sheego. Marka waxaan aaminsanahay riwaayad inay ahayd waxaas. Madaxweynahana wax cafiso, cid iscafisa midna ma jirto. May wax suuragala ma jiraan. Waxaasna waa wax oo maaragtay shacabka riwaayad loogu dhigayay oo been ah. Marka Garoowena wixii xalay meeshaas ka dhacana wax saxba ma ahayn.
Hadalkaasi waa hadal munaasiba oo xaq ah oo aan baadil ku jirin. Saa markuu madaxweynaha u hadlo, xaq baa dilaacay, baadilkana waa haraya. Waana kelmad sax ah oo habboon. Madaxweynuhu sharaf buu ku dhawaaqay in laiscafiyo. Cafiskuna Ilaahay baa la weydiistaa. Marka hore inaan Ilaahay cafis weydiisano, kadibna dhammaan min madaxweyne ilaa iyo kan noogu hooseeya, gabadha noogu yar, inaan iscafino ayaa xaq ah. Weli lisma cafinine, hadda in laiscafiyaa xaqu yahay. Madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay inaan iscafino waa xaq, qofkii diidaana waa daalim. Haa, waa ka mid tahay. Nacam, shakigii ku jiray yaqiin baa dhacaysa. Marka yaqiintii baa timid, shakigii baa haraya. Wixii tuhun ku jiray tuhunkii oo dhan baa baxaya. Marka madaxweyne inuu ku dhawaaqo oo yidhahdo tuhunka aan iska saarno oo xaqa aan u jeesanno, aan iscafino, waa daw, waana munaasib. Aayaddan baana ku soo degtay. Nebi Maxamed baa adeerkii Xamse la dilay, Jibriil baa ku soo degay, wuxuu yidhi: asqil xariiri man qadacaka, midka adiga ku jaray, wacfu cafi man dulumaka, kan adiga ku dulmiyey. Taa amrullah aayadda dhammaadkeedaa soo gashay. Nebi wuxuu yidhi nebigu 70 baa ugu aaraya Xamsa. Waa in caqibtum baa layidhi, haddaad aarsanaysid facqibuu aarsaa layidhi, bimithlihi, hal qof ka aarso, lama oran 70 ka aarso. Marka in la iscafiyo, wasbir baa layidhi, wamaa sabruka ilaa billaah, war Ilaahay dartii ku sabir baa layidhi Nebi Maxamed. Marka in lagu sabro, hadduu madaxweynuhu xataa uu qalad galo, in la sabro waa xaq, waa ulul amri minkum weye. Ducana wuu leeyahay, inkaar wuu leeyahay, in la iscafiyo wuu leeyahay, inaan qaadano weye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waqti ay ku soo aaday waa waqti xasaasiya, laakiin fikirkayga haddaan ka hadlo, waa iscafintu waa arrimo mataqaanaaye iska afka oo fikirkayga macnaha aan waxba ka jirin, sida ayaan u arkaa. Weligood ayay waxay dhihi jireen waa iscafinaynaa, waxyaabo shacabka Soomaaliyeed ee macnaha u danana kama soo bixi jirin. Waxaan u arkaa marka aan iscafinta aragtidayda markaan ka hadlo inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Aad bay u adag tahay. Waxyaabo aan ku barnay ma ahan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa waxyaabo ay caado ka dhigteen in ay yidhaahdeen mar kasta waa iscafinaynaa, haddana aan jirin mataqaanaa qalbiga. Marka aragtideeda haddaan aan fikirkayga aan ka cabiro, waa waxyaabo ah waxba kama jiraan sida aan ku barnaba.
Xalina wixii Garowe ka dhacay wax caadiya ma ahayne, wax mucjiza bay ahayd. Ama Xaaf ha ahaato, madaxweyne Xaaf, ama Siciid Cabdulaahi Deni ha ahaato, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaato, ama madaxweyne Farmaajo ha ahaato, ama dadkii hadlay oo dhan ha ahaadeene, wax khayr qaba oo anigu aan u malaynayo inay tahay tallaabadii ugu horreysay oo Soomaalidu ay isku cafiyi lahaayeen oo la isu tanaasuli lahaa, ama islaamka ha ahaado oo isaguna meesha ka hadlay. Xalay dadkii wada hadlay kulli mid waliba wax khayr ah iyo ducu ka hadlay. Waxaan u baahannahay waxa weeye, xafladdii way dhammaatay, in Garowe la fadhiisto, in madaxweynaha lala fadhiisto, mucaarad iyo muxaafadba loo sheego waxa xaqiiqada ah, in aan cidna la colaadin, ama ha noqoto Jubbaland oo ninkaasi xalay isaguna Axmed Madoobe Islaan uu u hadlay si raganimo ah oo daacad ah oo run ah oo xaqiiqadu ku jirto. Madaxweynaha Farmaajona uu yidhi Soomaaliyey anaa ugu horreeyey icafiya, anna waa idin cafiyey. Arrintaasi waa arrin positive ah, waa arrin aan laga filanaynin Soomaaliya inay ka dhacdo. Meeshii laga dhihi lahaa dib u heshiisiin Soomaali ha loo furo, halka ha laysugu tago, Ilaahay baa xalay Siciid Cabdulaahi Deni madaxiisa darteed iyo madaxweynenimada uu ka noqday. Meeshaasi waxay ku qurux badnaan lahayd diaspora ma aha nin dalka u dhashay sida hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, oo jaamacad Soomaaliya kaga baxay oo haddana master ka soo qaatay Malaysia, ninkaasoo dadkii garanaya. Cabdiweli Caligaas isaguna wax weyn buu wuxuu u qabtay Puntland oo maanta aan la qiyaasi karin, oo wuxuu soo gaadhsiiyey meel uu Siciid Cabdilaahi uu ka bilaabi karo Siciidna waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo hadda ka hor xildhibaan federaalka ka soo noqday, wasiirkii qorshayntana Soomaaliyana ka soo noqday, oo aanu ka filayno wax aanan cid horay uga filaynin. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaannu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo aannu ku garab taagannahay cafiskii uu xalay bilaabay oo uu yidhi ha la iscafiyo, inuu Garawa ka bilaabo oo uu la fadhiisto Xaaf, madaxweyne Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen iyo Hirshabeelle, inuu intaba la fadhiisto, iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu yidhaaho madmadowgii inagu dhex jiray waa dhammaaday. Khayrana uu ogeysiiyo prime ministerka, haddii uu dagaal hore uu jiri jiray, Khayre waa inuu u sheegaa in Garowe lagu heshiiyey oo mara cad awalba iyadoo ahayd Puntland, maantana maradii caddayd caddaanteedii loo deeyey oo layska ilaaliyey in la wasakheeyo. Madaxda Soomaaliyeed ee ku qulqultay Puntland oo ka timid kiilka shanaad, oo ka timid America, oo ka timid UK, oo ka timid meel kasta, oo halkaas maanta weli ay wada joogaan. Horta Puntland waxaa jooga oo annagu aanu ku baxsannaa odayaal dhaqameed aad u caqli badan baa jooga. Dagaal wuxuusan uga dhicin oo mar walba Puntland ay nabad u tahay. Waa meel dadka jooga ay ismaqlaan, waxayna isticmaalaan ruulkan la yidhaaho katis low. Curiga markaad cadka u tuurto, hadduu mid qabsado inta kale uguma tagaan. Annaga nin hadduu madax noqdo, hadduu xumaado, waxaan dhahnaa boowe wakhtigiisuu dhammaysanayaa ee iska daaya. Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo aan aqoon gaara u leeyahay oo aanu isku magaalo reer Qardhood isla nahay, waxaan ka codsanayaa oo aan ogahay inuu qabanayo in uu gogol uu fidiyo, oo maanta ninkaasi waa najaxay Xamar haddaanu gogoshaa inuu fidiyo oo cafis uu ka dhaco oo iyagoo gacnaha hays haysta Xamar ku soo noqdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay telefishinka oo Somali Cable, waan u mahad celinayaa barnaamijyada maalin walba taabagalka oo aad bulshada u haysaan, waadna ku mahadsan tihiin. Horta arrin wanaagsan baa ka dhacday Garoowe oo madaxdii qaranka oo dhan ay isugu timid, maamul goboleedyadii, madaxdii federaalka, kulligood ay isugu yimaadeen. Waana arrin aad u wanaagsan oo runtii bogaadin leh. Bulshada wax midnimo lagu waaye de kala tag lagu heli maayo, laakiin waxaa muhiima in laga dhabeeyo. Waddanka tafaraaruq badan baa ka jira, khilaaf badan baa ka jira, dad badan oo cadow ahoo dowladnimada iyo taabagalka dowladnimo ka soo horjeeda dalka jooga. In midnimadaas iyo cafiskaas madaxweynuhu ku baaqay in laga dhabeeyo oo madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay si toos ah shaqadii qaranka u qabtaan. Waxaa madaxda looga dhigay inay bulshada u adeegaan, adeegiina sidii tooskahay loogu talagalay in u qabtaan baa muhiima. Waxaana is leeyahay waa arrin aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Maamulka Puntlandna waa ku mahadsan yihiin inay bulshadii Soomaaliyeed isu keenaan, ilaa madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada. Wax kastoo la kala tabanayay de in raggu hadday isu yimaadaan waa heshiinayaan. Heshiiska laftiisa wuxuu noo meesha isu imaatinka la isugu yimid hal xaflada bay waxayna tusaysaaba in maaragtay la isu soo dhawaaday oo khilaafkii la dhammaynayo, laakiin waxaan leeyahay laga dhabeeyo, saasaana muhiim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka ayaa kulan isxog waraysi iyo wadatashiya waxay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasi uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo lagu lafaguray arrimo dhowr ah wadatashina ahaa ayaa waxaa la iskula soo hadal qaaday ilaa iyo dhowr qodob oo qeyb ka ahayd in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo qabanqaabiyo shir ballaaran oo maamul goboleedyadu ay kasoo qeybgalayaan, kaasi oo lagu xalinayo dhammaanba aragti kala duwanaanshaha ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la iskula soo hadal qaaday in si midaysan loo wada shaqeeyo kadib markii shirar dhowra la isugu yimaado, kuwaasi oo lagu xalinayo haddii ay jiraan khilaaf ama madmadowga xilligan ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka. Shirka waxaa ka dhex muuqday oo fadhiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynihii kasii horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed, waxayna ku lahaayeen aragti iyo talo wadaag nidaamka la doonayo in lagu mideeyo horena loogu socdo, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo aragtida kala duwan ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira Dalka Soomaaliya.